Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo. Asxaabi, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo aa iisoo dhaweyseen. YouTube ayaan dhan aan ka maqnaay, bilooyin xataa aan ka maqnaay. Marka maasha Allah, saa iigu xiisteen ka badan ayaa idinkugu xiisay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saa ii jeceshihiin in ka badan aa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado oo jannooyinkiisa Allah idinla jeclaado. Asxaabi, aad iyo aad aa idin mahad celinaya. Qof qof uguma mahad celi karo, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Kommentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Fiidiyoga maanta waa fiidiyo clip aad u yar, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, Madiinatu Nasr oo waayadan aan imaanin ayaan imaaday. Ex xaafadeydii wadada aa ujeedaan hadeertaan waa Ismaaciil Wahb aa la dhahaa, xaafadii aan degnaa jira waay. Markaa Qaahira imaadana aan kasoo bilaabay. So Madiinatu Nasr, maasha Allah, xaafad aad iyo aad u fiican oo maxaa la dhahaa, wax alle iyo waxa u baahan tahay aa ka wada helaysid waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeedin wadada kow aan ku qabanayay oo fiidiyoogaba aan ka bilaabo waa wadadii Suuq Uraaya. Hadda ka hor wadadaas waa idiin soo duuba, laakiin waa la bedelay ayadoo cara iyo dhagaxiin iyo aan idiin soo duubay. Laakiin waa ujeedin maanta laamiyaa saaran, maasha Allah. Suuq Uraaye sukadiisa meel qashin qubaa ku oola jirtay, qashin qubka waa la qaaday, waa la dhisay, waa la nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah laga dhigay. Wallaahi xala markaan tegay aad iyo aad aa ugu farxay. Hadda ani waxay ii tahay subax aroor 4:30 ee ii tahay subaxnimo. Salaad subax soo tukada, alxamdulilah, ilaah maadoo dhan u sugnaatay. Intaan weli waagu u baryin, Ilaahay nabad Allah ugu baryeysiiyo. Aniga kasta xataa inkastoo qoraxda weli aysan soo bixin. Marka raalli ahaadana, codkayga aad awalan iska cod weynaayo, codnimeed aan lahaay, haddana hurdaa kasoo kacay. Marka codkayga uu sii yara weyn yahay, xogaa yar xabeebna way ku jirtaa, hirgabkii xabeeb yar maxaa la dhahaa igu haayo. Marka alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadoo dhan u sugnaata, asaa uga mahad celina caafimaadkana siiye. Madiinata Nasra xalay aaday oon soo booqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waxay ila noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kale ila noqotaa ku dhaha, quruxda iyo wanaaga ka muuqda, maasha Allah. Meesha ujeediin waa masaajid, wiilashaas wiilal Soomaaliyeed waa hortaagan. Soo markaad tagtid Madiinatu Nasr waxaa dareemeysaa qofka inuu si saxa usoo hijroodo. Walaahi dadka qamiisyada wato, madrasooyinkii, sunnadii oo dhan ayadee taalaa, because waxaa u badan dadka soo wada hijrooda, ama ha ahaadaan Russian ama cadaan iyo madow iyo American muslina ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, meeshaasay soo wada degaan, because qof walba waxay u baahan tahay bucuuth inay aado, ibaano inay aado, maraakistan kaleetood inay aado oo Carabiga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, supermarketkaas waa kaasaa, Pizza Master aa la dhahaa. Pizza Masterkaas ani markaa kasoo guuro kadib aa laga furay. Waxaan umaleynaa hadda 2 sano iyo bar uu ka furan yahay, nearly 3 sano ka furan yahay. Supermarket kale aan ku qabanayay asigana, meeshaas kaloo xadaanada aan ku qabanayay. Wadadaas keliya waxaan umaleynaa ilaa 10 xadaano oo taxfiid alqur'aan ku yaalo, oo Daarazidniya ku taalo, maxaa la dhahaa. Meeshaas kale hadda ku qabanaya waa highwayga weynka oo wadada waaye. Gymka waa kaasaa, maasha Allah, Titaniga la dhahaa. Gymkaas dumar keliya uu leeyahay. Hadda kahor hal bilaa dhiganaya 2020kii, asoo markii la furay, waagaasaa la furay, anuu meesha deganaa la furay. Marka hal bilaa dhiganaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Soonuu leeyahay, inkastoo markaas karoona ay u xirneed oo soonada iyo swimmingkaba meesha oo baraagta oo aysan furnaynin, laakiin wuxuu leeyahay soonuu haystaa. Marka macalimiinuu leeyahay dadka tababaro. Marka asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Madiinata Nasrna Faahfaahin badan iyo fiidiyooyo badanba waa idinkaga soo wadaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad tahay hooyo diin usoo hijrootay, daneynaysa inay caruurteeda Carabiga iyo Qur-aanka ka dhismaan, anigu Madiinata Nasr aan kula tali lahay. Walaalo badan ay soo weydiiyeen Madiinata Nasr Raxaamay kula duway, Madiinata Nasr iyo Tagamuc waxay ku kala duway, laakiin hijrada saxda qofka uu soo aado, uu rabo inuu wax barto, waa Madiinata Nasr. Meelahan qofka degan oo xagga u safraayo waxay ku tahay qarashka oo zaa'id ugu badan, ilmihii oo ka rafaadayo. Marka waxaa wanaagsan qofka wixii uu u baahan yahay, biyihiisa cabadaada looga dhargaahay dhahaan Soomaalida, inuu meesha dego, Carabigiisa barto, Qur-aankiisa barto, maalinkii caruurtiisa iskool ay, maxaa la dhahaa, ay u aadayaan. Markaas sideedoo kale wuu soo degi karaa Tagamuc, laakiin qofka niyuga waxaa u fiican Madiinata Nasr. Marka waa idin salaamaya, fiidiyooyo badanna waan kasoo wadaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.